Kulanti wanaagsan mar kale, akhyaarta nala socotay idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 3da bisha Maarso sanadka 2026-ka. Qodobada aan idinkugu hayo tabintan cusub oo ka mida barnaamijka Barrow Show waxaa ka mid ah: Israa'il waxay ku warantay in 1600 oo weerar cirka ah ay ku qaaday tan iyo markii uu dagaalka bilowday dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. 4000 oo bambo ayaa lagu tuuray gudaha wadankaasi oo Israa'il oo keliya ay geysteen. Ilaa iyo 700 oo ruux ayay dowladda Iiraanna ku dhawaaqday in geeridu iminka ay kor usii dhaafayso. Haddaba dagaalka ayaa yeelanaya weji xoog leh, iyadoo dhinacyada ka qayb qaadanayana mid walba uu sameynaya hanjabaad, xilli gobolka Bariga Dhexe mustaqbalkiisa uu madow yahay. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay diyaar u tahay in ay weerarto xarumaha ganacsiga iyo dhaqaalaha guud ahaan gobolka Bariga Dhexe haddii la isku dayo in tallaabo laga qaado ceelasheeda shidaalka. Arrintan waxay ka dhigan tahay markii ugu horreysa Iiraan inay si furan u ballan qaadayso in ay weeraro ku qaadayso qaybo ka mid ah ceelasha shidaalka ee wadamada Bariga Dhexe qaarkood, xilli duqaymo xaddhaafa ay ku soconayaan dowladaha Khaliijka ee gacansaar la leh wadanka Maraykanka. Dalka Turkigana waxa uu ka degayaa dagaalka kusii faafaya gobolka Bariga Dhexe, waxaana sidoo kale degniin uu u diray wadanka Iiraan, isagoo ku yidhi: qawaaniinta iyo xeerarka caalamiga ayay ka hor imaanaysaa inaad duqaysaan wadamada aan dagaalka idinkula jirin ee Khaliijka. Haddii dagaalku uu sii socdana, waxa ay ka dhignaan karaysaa dowladaha gobolka Bariga Dhexe ee Iiraan ay duqaynaysa inay dagaalka si dhammaystiran ugu biiraan. Dalka Turkiga markanma waxa uu diyaar u noqonayaa inuu fuliyo mabaadi'dii ay ku aasaasnayd gaashaanbuurta NATO ee Maraykanku ay ka wada tirsanaayeen? Maxaase loo fasiri karaa hadalka uu jeediyey wasiirka amuraha dibadda ee waddankaasi, Hakan Fidan? Dowladda Bakistaanna waxa ay degniin u jeedisay waddanka Iiraan, iyadoo uga digtay in ay sii labalixaadiso weerarada ay ku qaadayso waddanka Sacuudiga. Mas-uul u hadlay dowladda Islaamabad ayaa waxa uu sheegay in aan la aqbali karin weerarada lagu qaadayo waddanka Sacuudiga, xilli qaybo ka mida wadamada Khaliijku ay la kulmayaan dhibaatooyin xoog leh. Dhinaca kale, haddii aan sii eego wararka ka imaanaya dagaalka gobolka Bariga Dhexe, ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda Iiraan lagu wado saacadaha soo socda suurtagalnimada in lagu dhawaaqo ciddii bedeli lahayd Aayatullaahi Cali Khamenei oo lagu dilay weerarkii 28-kii bishii February ka dhacay gudaha waddanka Iiraan, kaa oo ay si wada jira u fuliyeen Maraykanka iyo Israel, sida xogaha soo baxayaba ay tilmaamayaan. Magaalada Qum ayaa martigelinaysa shir caalami ah, iyadoo maantana diyaaradaha dagaalka Israa'iiliyiintu ay weerar ku qaadeen goob ay isugu imaadeen mas-uuliyiinta sarsare ee waddanka Iiraan. Madaxweynaha wadanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian, ayaa waraysi gaara siiyey telefishinka Al-Jazeera. Waxa uu ku tilmaamay wadankiisa inuu diyaar u yahay in uu qayb ka sii noqdo dagaalka qaadan kara muddo dheer haddii dhinacyada isbahaysanaya ee dagaalkan abaabulay ay sii wadaan duqeymaha. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe haddii aan sii eego, dowladda Maraykanka ayaa wajahaysa dhibaatooyin dhaqaale oo dagaalka, iyadoo mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee diyaaradaha ximbaare ee dagaalkan qaybta ka ah lagu soo waramayo in maalintii uu isticmaalayo lacag kor u dhaafaysa 5.8 milyan oo dollarka Maraykanka. Lacagtaas ayaa la sheegay in dowladda Maraykanka wakhtigan aysan ka bixi karin marka la eego dhaqaale caajiska wadankaasi uu ku jiro, sida khubarada dhaqaaluhu ay tilmaamayaan. Maanta waxaa la arkay maraakiibta Maraykanka oo gantaalka Tomahawk ka tuuraya xebaha badda Carabta, iyagoo ku duqeynaya wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa qudheeda samaysay weeraro kala duwan oo ay ku qaadayso wadamada Carabta. Khiyaarta ay nala socota ay qodobadaas iyo dhacdooyin kale oo ku saabsan arrimaha dagaalka gobolka Bariga Dhexe ayaan si gaara ugu faaqidi doonaa barnaamijkan cusub oo ka mid noqon doona tabinta tooska ee Barrow Show. Idilkiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada, kuna soo biira YouTube-ka cusub ee Barrow Show oo macluumaadkan iyo kuwo kale aan kuugu sheegi doono inta aynu ku guda jirto taxliilka caawa oo aan si gaara u falanqaynayo.
Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Maraykanka ayaa wajahaya mid ka mid a dhibaatooyinka dhaqaale ee ugu daran marka la fiiriyo dagaalada iminka uu kula jiro dowladda Iiraan. Labada markab ee diyaaradaha xambaara ee hadda ku sugan Bariga Dhexe ayaa la tilmaamayaa midkiiba maalintii inay ku baxayso dhaqaale gaaraya 5,800,000 oo dollarka Maraykanka, kaas oo la leeyahay dowladda Maraykanka. Durbaba qaar ka mid a xildhibaanada kala duwan ee aqalada Kongareska Maraykanka ku jira ayaa bilaabay iyo sanadkaba inay si weyn uga soo horjeestaan. Waxay u arkaan dhaqaale burbur lagu sameynaya Maraykanka iyo dhiigbixitaan lagu sameynayo militariga wadankaasi, sida qaar ka mid a khubarada gaashaandhigga ee ka faalloonaysa arrimaha dagaalka iyo dhaqaaluhuba ay caawa ku waramayaan. Madaxweyne Trump ayaa tilmaamay maalmihii lasoo dhaafay in dagaalada ka soconaya wadanka Iiraan ay sii dheeraan karaan muddo ka fog wakhtigii loo qorsheeyay in lagu soo gabagabeeyo. Dowladda Iiraanna waxay bilowday in si adag ay ula dagaalanto dhaqaalaha gobolka Bariga Dhexe, taasoo iminka xaaladda ka dhigaysa mid kasii daraysa daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa, sida ay ku waramayaan khubarada dagaalka, dhaqaalaha iyo weliba diblomaasiyadda iyo amniga aadka u falanqeynaya caawa. Dhinaca kale, nidaamka Israa'il ayaa ku waramay in dhibaatooyinka ka taagan dagaalka gobolka Bariga Dhexe ay sii labalaxaadiyeen, islamarkaana 1600 oo target ay sameeyeen inta weerarka Iiraan lagu guda jiray, gudaha wadanka Iiraanna ay ku daadiyeen bambooyin kor u dhaafaya ilaa iyo 4000 oo bambo, xilli dowladda Iiraan ee caawa ku dhawaaqday dadka geeriyooday dagaalka maalintii uu bilowday ilaa iyo hadda inay kor u dhaafayaan 700 oo ruux, uu ka mid yahay hogaamiyihii ugu sarreeya wadankaasi, Ayatullaahi Cali Khamenei. Wararka ka imaanaya Bariga Dhexe ayaa sheegaya in dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Iiraan uu galay marxalad cusub oo ay ku jiraan duqeymo ballaaran, weeraro diyaarado iyo weliba hadallo kulul oo u dhexeeya dhinacyada ishaya ayaa iminka u muuqanaya dhinacyadu inay isweydaarsanayaan. Afhayeen u hadla ciidamada militariga Israa'iiliyiintu waxa uu caawa ku dhawaaqay in ay qaadeen ilaa iyo 1600 oo duulaan cirka ah, islamarkaana wadanka Iiraan ay ku daadiyeen ilaa iyo 4000 oo bambo gudaha wadankaasi. Waxaana uu sheegay in bartilmaameedyada la beegsaday ay ka mid ahaayeen xarumo nuclear ah oo qarsoodi ah oo ku yaala wadanka Iiraan, gaar ahaan magaalada Dahraan oo aan horey looga warhayn, xarumaha laga tuuro gantaalada balastiga ah iyo sidoo kale difaacyada cirka wadanka Iiraan oo ay ka dhigeen kuwo tacdiil ah ama howlgaba, siday hadalka u dhigeen afhayeenada u waramaya Israel. Dhinaca kale, mas-uul sare oo ka tirsan mid ka mid a gobolada wadanka Iiraan oo lagu magacaabo Khasfin ayaa sheegay in Iiraan caawa ay la kulanta weeraro kale oo hor leh oo lagu dilay ilaa iyo laba qof, kuwo kalena lagu dhaawacay gobolkiisa oo keliya, sida uu goor dhoweyd sheegay. Israa'il waqooyigeeda waxaa ka baxaya shanqarta digniinta ah oo ay sameynayaan ciidamada nidaamka si dadka ay uga taxadiraan suurtagalnimada weeraro lagu soo qaada nidaamkaasi. War ka soo baxay taliska difaaca gudaha ee Israa'il ayaa lagu sheegay in seeriga digniinta laga maqlay deegaano ku yaala waqooyiga nidaamkaasi, dhulka looga habsaday Falastiiniyiinta, kadib markii la sheegay in duqeymo iyo diyaarado daroon ay kasoo gudbeen jihooyin kala duwan oo ka mid a Lebnaan iyo sidoo kale wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Meelaha sida gaarkaa looga baqayo in diyaaradahaasi ay duqeeyaan waxaa ka mid ah halka la yidhaahdo Carab al Aramshe ee gobolka Galili ee nidaamka Israa'iiliyiintu Falastiin ay ka haystaan hadda. Israa'il ayaa sidoo kale sheegtay in weerarada dhulka iyo cirka ay ka fulisay gudaha Lebnaan, iyadoo la beegsaday xarun ay hogaanka kooxdu ay ku lahaayeen Xisballah meelo ka mid a gudaha wadankaasi Lebnaan. Dowladda Turkigana waxa ay si weyn uga hadashay dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka buraha dibadda ee wadankaasi Hakan Fidan ayaa waxa uu jeediyey hadal dowladda Iiraan Ay aada uga walaacday caawa kadib markii uu ku eedeeya gardarro aan geed loogu soo gaban in dowladda Iiraan ay ku samaysa dowladaha Khaliijka, loona baahnaa in ay ka fiirsato dowladdaasi Iiraan. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in dagaalka qarka uu u saarnaa in uu qarxo 30-kii bishii Janaayo aynu kasoo gudubnay, balse dadaalo diblomaasiyadeed lagu guulaystay in la hakiyo xilligaasi. Waxa uu xusay in Ankara ay ka walaacsan tahay suurtagalnimada dagaalka inuu ku fido guud ahaanba gobolkaasi, loona baahan yahay in si deg dega caqli miir qaba loogu fakero. Fidan ayaa sidoo kale ku tilmaamay in ay arrin qaldan tahay duqeymaha Iiraan ay ku beegsanaysa dalalka Khaliijka si aan kala soc lahayn, isagoo ka digay in dalalka la weeraray aysan ka aamusi karayn, islamarkaana ay suuragal tahay dowladda Iiraan inay weerar ku qaadaan wadamadaasi. Wadanka Bakistanna waxa uu degniin u jeediya dowladda Iiraan, isagoo uga digay in ay weerarto mar kale dowladda Boqortooyada Sacuudiga. Xalay wadanka Iiraan ayaa Sacuudiga duqeyn ka geystay safaaradda dowladda Maraykanku ay ku leedahay magaalada Riyaad ee caasimadda wadanka Boqortooyada Sacuudigu. Hase ahaatee, marka la fiiriyo Bakistan iyo Sacuudiga waxaa ka dhexeeya heshiis military oo si gaar ah loo qorsheeyey, islamarkaana meeqaamkiisa kor loo qaaday. Dowladda Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa inay ka fiirsanayso tallaabooyin kale oo military oo lagu qaadi karayo dowladda Iiraan. War uu daabacay wargeyska The Politico ayaa waxa uu sheegay in maamulka madaxweyne Donald Trump uu ka fiirsanayo in la isiiyo ilaalinta maraakiibta maraya gacanka Hormuz ee shidaalka iyo gaaska wada askar ilaalisa in laga hortagayo sababo la xiriira duqeymo ay geystaan ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisada gobolku ay adag tahay, dowladda Iiraanna ay hore ugu dhawaaqday in gacanka Hormus ay qorsheynayso in guud ahaantiiba la xiro. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa qorsheynaysa saacadaha soo socda inay ku dhawaaqdo ciddii sida rasmiga u bedeli lahayd Ayatullaahi Cali Khamenei oo 28-kii Februari lagu dilay duqeyntii Maraykanku ay ka geysteen magaalada Dahraan, halka loo yaqaano Majmac al Murshid al Acla oo ku taala gudaha wadanka Iiraan, gaar ahaan magaalada Dahraan. Wakaalada wararka ee Faris ee dowladda ay leedahay Iiraan ayaa sheegtay in marxaladihii ugu dambeeyay ee xulashada hogaamiyaha cusub ay hadda socdaan, islamarkaana natiijada lagu dhawaaqi kara dhowaan. Ilawareedyo ayaa xaqiijinaya in dhismo ku yaala Qum oo lala xiriirinaya golaha khubarada la beegsaday, balse aysan jirin kulan toosa oo halkaasi xubnaha ay ku lahaayeen, maadaama shirarku ay u dhacayeen si fogaan araga. Xaaladda gobolka ayaa weli ah mid kacsan, iyadoo beesha caalamka ay si dhow ula socoto suurtagalnimada dagaalada iyo weliba in loo gudbo marxalad ka duwan tii horey loogu yaqaanay. Dhinaca kale, marka la fiiriyo maalinta afraad oo dagaalada uu soconayo, islamarkaana gobolka Bariga Dhexe iminka uu wajahaya xaalad aada u adag, ayaa haddana hay-adda kacaanka ee ciidamada dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqeen inay suuragal tahay in goobaha dhaqaalaha gobolka Bariga Dhexe ay weerara ku qaadi karaan. Jenaraal ka tirsan taliska ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa Salaasadii ku hanjabay in la beegsan doono dhammaan xarumaha dhaqaalaha ee Bariga Dhexe haddii ay sii socdaan weerarada wadajirka ee Maraykanka iyo Israa'il ay ku hayaan waddankiisa. Jenaraal Ibraahim Jabbaari ayaa sheegay in haddii cadowgu uu go'aansado in uu weeraro xarumaha muhiimka u ah Iiraan, ay iyaguna beegsan doonaan dhammaan xarumaha kale ee dhaqaalaha ee gobolka. Waxaan u sheegnay cadowga haddii ay garaacaan xarumaheenna aas-aasiga ee dhaqaalaha, innaguna waxaynu garaaci doonaa dhammaan xarumaha dhaqaalaha ee gobolka Bariga Dhexe, ayuu u sheegay Jabbaari, sida ay baahisay wakaaladda wararka Iiraan ee ISNA lagu magacaabo. Arrintani waxay ka dhigan tahay in dowladda Iiraan ay markan si maldahan u sheegayso in ay garaaci doonto ceelasha shidaalka ee gobolka Bariga Dhexe. Ikhyaartay nala socotay tabinta qaybtan barnaamijka Qubanaha Barrow Show inta ayaan ku gabagabaynayaa. Barnaamijka waa noo sii socon doonaa. Fadlan kusoo biira YouTube-kana cusub oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.